Waxaan dad islaama baynu nahay, ku farxi mayno dhibaatooyinka soo gaadha walaalaheenka aynu jaarka nahay dalka Soomaaliya. Intii geeriyootay Ilaahay naxariista janno ha siiyo, inta dhaawacana Ilaahay ha siiyo caafimaad sareeca ah. Haddii iyagoo ay horumarkeenna ay ka naxaan, inagu dhibaatadeeda, dhibaatada iyaga soo gaadha ayaynu ka naxaynaa, waayo waa walaalaheen oo jaar baynu nahay. Haddii aan u soo noqdo sharikaddan weyn ee Dahabshiil Group ay Somaliland inoo keeneen maanta, waxay ka mid tahay horumarka badan ee sharikadda Dahabshiil Group ay Somaliland u keeneen. Waxaynu garanaynaa markii dadkeennu qaxootiga ku jiray ee ehelkeennu meelo ku balanbalayay, Dahabshiil bay ahayd sharikadda gaadhsiin karta. Xawaalada Dahabshiil ayaa biilka yar ee dadkaasi ku noolaan lahaayeen inoo gaadhsiin jirtay. Markii dalka lagu soo noqday, dibudhiskiisa, baananka la furay, sharikadaha waaweyn ee kale ka furmay ayay u horseedeen. Aad iyo aad ayaan ugu faanayaa, uguna ugu faraxsanahay, uguna mahadnaqayaa dhiirigelintaas ay sharikadaha kalena ay ku dhiirigeliyeen inay iyaguna waddanka maalgashadaan. Haddii aanu imaado maalgashiga debadda, waa horumarka dalka ayay ka mid tahay, kalsooni bay muujinaysaa. Horumarkaas ayaa kuwo kalena soo dhiirinaya. Sharikaddan Hyundai waa mid la yaqaan, sahal umay iman, daraasad dheer bay samaysay, way hubisay in dalkeennu yahay dal la maalgashan karayo. Waxaan ku faraxsanahay oo iyana aan soo dhowaynayaa, dalka Holland wuxuu leeyahay afar dumara oo civil engineers oo keliya buu leeyahay. Mid ka midii maanta wayna la fadhidaa, waana gabadh u dhalatay Somaliland. Waa dalka Holland oo dhan afar gabdhood oo dumara oo civil engineers maanta wayna la joogtaa. Waxaa dalka keenay inay waddankeedii Somaliland oo aanay weligeed arag inay aragto dalkan wanaagsan ee Somaliland ee la sheegayo, inay aragto, ku dhiirato, qaar badanoo la midoo iyadana iyadoo kale aanay ku soo dhiiradaan. Waanu u baahannahay dhallinyaradaa wax taqaana inay noo timaado, soo noqoto, rag iyo dumarba. Waanu ku faanaynaa Somaliland waa dalkiinnii, waa dal nabada, waa dal horumarkaa idinkuna aad markhaatiga ka tihiin ay ka suuro gelayso. Waxaan leeyahay sharikadda Dahabshiil, Ilaahay ha ka abaalmariya Xaaji, adigiyo ubadkaaga, hawshaa badaneed waddanka u gashaan, horumarkaa badaneed nagala qayb gashaan. Kalsoonida aan qabo, aan ku qabo sharikaddanna, magacayga waxaan dhigayaa inaan gaadhiga u horreeya inaan magacayga aan ku qoro. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.